Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waan salaamayaa. Ku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta mowduucan ku saabsan dhalinyarada dumarka iyo ragga ah xilligan waqtigooda la joogo ama qaangaarada ah zamankooda xilligan lagu jiro. Mowduuc aad loogu batay maalmahan inaan ka wada hadalno. Anigana bal oraahdeyda ka iyo fikradeyda inaan qaybteeda ka dhiibto. Kule horta saa ujeedaan, aniga Moroccan joogaa, xitaa qamiiskooda maanta waa wataa. Marka raggii ahaay Soomaalida waxay isku shubeen Morocco. Moroccan waxaa lagu sheegay xurul ceen, sida aad baraha bulshada iyo aad ku aragteenba TikTokyada, YouTubeyada, baraha bulshada qeybeeda kala duwan. Sawirada quruxda badan ee gabdhaha Moroccaanka ah oo ay ragga Soomaaliya siday u qaabileen, siday usoo dhaweeyeen, waxyaabaha ilaa hadda laga sheegayo. Arrinkan horta waxaa laba arrin oo isku qasanaa jirto. Arrinkan maahan mid hadda bilowday, shalay iyo daraad wax bilowda maahan. Dad badan ayaa bilaabay sanado ka hor, at least 5 sano, 3 sano ka hor, 18kii, 19kii, waxaasoo dhan dad jiray guursanaya gabdho Moroccan ah oo leenkaas u arkay leen fiican oo ka duwan kii Soomaalida. Taasaan ka leeyahay oo arrinkan maahan wax hadda bilowday, wax horey u jira waa ragga Soomaaliyeed u qabeen. Tan kale oo dadka aadka isku waxaa laga yaabaa mowduuca dhibka jira waxaa waaye mowduucan waxaa keenay dadka qurbo joogta ah. Mowduucan dadka qurbo joogta keenay, dadkii qurbo joogtahay qaabkii ay ugu talagaleen amba ay u wadeen maahane, dadka qorax joogtahayna iyagana qayb kale u wadeen, dhinac kale u qaadeen, macnaha cagsi u fahmeen. Waxaa u fahmeen dadka qorax joogtiisa u arkay badanaa markaa fiidiyada daabto dadka Xamar jooga waxay ka wada hadlayaan, waxay ka hadlayaan in meherkii iyo guurkii lagu qaaliyey, saas darteed ragga Soomaaliyeed ay u guureen Morocco. Laakiin mowduuca wuu ka duwan yahay saan dadkii keenay iyo qaabka barnaamijkan loogu talagalay waa ka duwan yahay. Ma ahan horta maanta anaga inaan awoodi weyno inaan gabdhihii Soomaaliyeed wixii xaqa u lahaayeen amba gabar walba waxa ay yacni u qalmato laga bixiyo inaan ka bixi weyno maahan. Laakiin mowduuca waxaa waaye in la fahmo ah mowduucan dadka qurbo joogta ay keeneen waa saldhigiisa ama besigiisa waxaa waaye in gabdhihii Soomaaliyeed ay guryahooda dhaqa waayeen ama reerahooda ay dhaqa waayeen, ama la dhihi karo ninkii qabayba maxaaskooda ay sidii loogu talagalay aynan yacni iyo sidii dhaqanka ahaa Soomaalidii sidii lagu yaqaanay iyo dhaqankii diinta ahaa iyo dhaqankii Soomaalida intaba inay ka gudbeen. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in yacni sida hadda waxyaabaha ugu weyn oo yacni ugu horeeyo oo qodobka ugu horeeya lagu haysto waxaa waaye gabdhaheena in qawaamadii inay la wareegaan ay rabaan, macnaha ninkii inay u taliyaan ay xukumaan oo yacni dhaqankii diinta iyo kii Soomaalida labadaba meesha ay ka qaadaan. Dhaqanka Soomaalida markaan u laabano, xilligii hore ninka wuxuu guursanaya laba naagood, saddex naagood ilaa afar naagood, oo wax lagu faano oo dadkeena badinayo oo diinteena ay ka hadashay, Nabigeena Maxamed oo dhahay ummaddeeda inay badato, macnaha wax yacni uu nabiga jecel yahay si ummaddiisa qiyaamaha ugu faano. Yacni taas waa kasoo horjeeda horta dumarkeena, oo waxay dhaheen raggii maba guursan karaan, oo ilaa hadda waxay gaareen qaarkood yacni waxay gaarsiisan yihiin ay ku leeyihiin anaga ma ogolin in la guursado, xitaa markii meherka la qoraayo in lagu daro shuruudiyaasha ama shuruudaha in lagu daro in aan lala guursan karin. Oo adiga maxaa macnaha maxaa kaa waalaya adiga? Maxaa mathalan keenay inaa dhahdid inaa booskaadi adigoo macnaha guriga tegin? Maxaa isku sii ogtahay? Macnaha waxa caqabad meesha ka jirta, ha maxaa isku ogtahay adi adigoo weli lagu guursanin, guriga dhaqanin, waxba sameynin, inaa jaab ku dhahdo naag ma la guursan karo? Naagaha okay, waa mid waa dhihi karnaa naagaha waa maseer badan yihiin, ma xamili karaan, laakiin sax maaha taas. Wax micnaheed tii saxda ahayd maaha tan. Ee waxaa waaye naag oo dhan in lala keeno, haddii xumaatay haddii fiicnaataba, waxaa waaye maxaa la dhahay, ma ogolo.
Waxaan aaminsanahay aniga, haddii dumarka ama dumarkeena dhaqankooda iyo ninkooda iyo ilmo caruurtooda iyo gurigooda iyo guriga familkeeda iyo guriga ninkaba ay hagaajiso, ay qurxiso oo ay yani respect siiso, wixii laga rabay kasoo baxdo, waajibaadka saarnaa kasoo baxdo, I'm sure, waxaa hubaa aniga in ninkaaga uusan maalina meel kaaga dhaqaaqayn, inuu ninkaaga maalina meel kaaga dhaqaaqayn. Laakiin haddaa adiga aa markaa guriga imaaday oo dhaqankii markii sida ay dadka dhahaan jaceylka saxda oo marka guriga la yimaado oo ubad la kala helo oo la dhaqmo, markaasuu jaceylka saxda imaanaa, because nolosha saxda markaasaa la ogaanaa. Markii hore waxay ahayd haasaawo iyo shukaansi iyo macnaha waxyaabo hididiile iyo emotional qofka u waday wallahi qofkan matalan maxaa la jeceyl u qabtay, wax walba ugu sabreysay, waa iska sabreysay yani laakiin hadda reality iyo dhabtiya meesha imaada. So xilliga dhabta meesha imaada, waxaa lagaa rabaa in aad kasoo bixi kartid mas-uuliyaddaada. Hadda ragga Soomaaliya hal mid laguma eedi karo. Maxaa halkaas mid waxaa lagu eedi karin in badankooda, weliba dadka aan la hadlaa oo aan ka hadlaa dadka qurbaha joogo iyo dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka. Ma ka hadlayo afar qof oo suma bugma cumyun ma ka hadlayo, oo waxba aanan aqoonin, waxna aanu qorin, waxna akhrinin, oo bahaayinka lamida oo iska yaacay ma ka hadleen aniga. Laakiin dadka garaadka iyo caqliga u saaxiiba ka hadleena ayaa kamid ah dadkaasi, dadka wax bartay, dadka qurbaha ku nool. Hal mid ma lagu eedayo, ma loogu imaanayo. Xaliimooyinkana ma ku eedi karaan qofka aqriseesana male. Taas maxaa waaye? Taas in ninka ragga oo yani inta xaaskiisa inta baxo arsaaqdeeda u keeno, meel alla meeshuu galo, ama dhul ha galo ama cir ha galo, wax alla waxa waa ka shaqeeyo, wax alla wuxuu xirfad yaqaanaa sameeyo. Waxa ay habeen iyo maalin ay u ordayaan ragga Soomaaliyeed waa in ay gurigooda, familkooda, caruurtooda ku filnaadaan. Taas Faarax waa ku ammaanan yahay meel kastoo joogo, meel alla meeshuu joogo ku ammaanan yahay. Yacni ragga waxgaradka sheeganay, cilmiga iyo caqliga u saaxiibay. Qofka qasab maaha qof aa jiri karo asoo cilmi lahayn, laakiin Ilaahay garaad iyo xikmad siiyey. Qof Ilaahay cilmi siiyey oo caqligiisa iyo garaadkiisa isku celinaya ma aa dhici karto. Laakiin ma ka hadlayno qof cawaan oo aan waxba garan oo caruurtiisa iyo xaaskiisa aanan meelna kuu sheegin, mas-uuliyad inuu qaado uusan rabin, kuwaadka iyo Ilaahay u dhaliyey ama xikmadiisa Ilaahay siiyey. Marka alcumuum, muhiimadda ugu koowaad in ragga Soomaaliya waxay ku ammaanan yihiin in familkooda sida usii jiri lahaa iyo mustaqbalka caruurtooda iyo gurigooda wax walba inay hawshooda qabtaan. Oo had ragga qurbaha ku nool aniga arkay, aniga kolley qof mar dhow qurbaha yimid ahay, laakiin inta aan ka arkay, yacni rag maaragtay si kasta ha dabeecad xumaado, si kale ha u qalafsanaado, laakiin markay imaado in familkii uu yani arsaaqda usoo dhici, meel kasta u galaa. Waxaa arkaysaa ragga qaar oo saddex shaqo ka shaqeynaya, ragga qaar oo laba shaqo saaran, ma garat? So intaasiti waxay u sameynayaan familka gurigooda, in caruurtooda aanan lagu caynin, maxaa la dhahaye, aanan la dhihin caruurtooda wax uma sameeyaan, wax uma qabtaan, mas-uuliyadda inay xataa aad arkayso raggan qurbaha ku nool ayagoo caruurtooda qaar ee dowladda qayb ka mid ah lacagtooda ama ciyaalka arsaaqdooda dhinac ka bixinayso, ausan haddana aysan jiifaneyn. Kuwa jiifta waa jiraan, maku dhahay kuwa jiifta ma jiraan, kuwa ku tashto waxyaabahaas waa jiraan. Laakiin aniga marka hore kuu sheego, ku afeefta ku dhahay, aniga ma ka hadlaa qof cawaane iyo qof aan aqoon lahayn iyo qof aan garaad lahayn, labadaba ma ka hadlaa aniga. Laakiin dadka Ilaahay caqliga siiyey iyo aqoon siiyey, kuwaasaan ka hadlaa aniga. Oona arkay, indhahayga ku arkay in shaqooyin fara badan ay isku dayaan inay qabtaan isla same day, ay gurigooda wax walba usoo saaraan, caruurtooda iyo familkooda iyo xaaskooda inay ka farxiyaan jecel. Lagama helo ragga Soomaaliya jooga, ragga inta jooga lagama helo waxay sameeyaan, waxay familkooda u sameeyaan. Waxaa arkaysaa rag qaadaya familkooda ee dalxiis geenaya. Qorax joogta dadka laguma eedi karo taas, because dhaqaale fara badan ma hayaan. Laakiin inkastoo ay jiraan, anigana soo arkay dad qorax joog ah oo familkooda lacag haysto laakiin aanan care siinin. Aniga waa soo arkay, wayna jiraan, ma diideen anaga taas. Dad Ilaahay hanti siiyey oo aanan Xaaskiis maanta inta wada uusan geynin maqaayad aan indhahayga soo saaray, caruurtiis inta hal maalin wada la soo ciyaaro, xadiiqo geeyo, meel geeyo, waqti soo siiyo. Taas yacni waa buuxaan, waa jiraan, ma ku dhahay ma jiraan, mas ammaaneen. Yani markii xaqiiqda laga hadlaayo, yani meelaha qaar waxyaabaha oo dadka isku qaldaan waxaa kamid ah markii aa wax ka hadlayso xaqiiqo ah oo jiro, wadac markaas jiro aa ka hadlayso, yani iyousan emotional ku qaadin, iyaysan ku qaadin, maxaa la dhahaa, hididiilo. Ma inaa xaqiiqada ka hadasho, wixii runtana aa sheegtid, wixii oo aan xaqiiq ahayn aa banaanka soo dhigtid, laakiin iyaysan ku qaadin. Marka aniga waxaas u sheegayo u dhahay dadkaasna waa jiraan, kuwana waa jiraan, because this is xilliga laga hadlayay reality waa. So waxaan dhahaynaa dumarkeena dhibaatada ee raggeena maanta maro ku aadina jirto. Dadka qorax joogteena si u fahmeen maahan, meherki iyo arooska lagama soo bixi mayno. Gabar waxaa arkaysaa 30,000, 20,000, 15,000, 10,000 midda ugu yar arooskeeda lagu dhigaa, oo hal habeen lagu waxaas la khasaarinayo. Faarax waxaas ma ka hadlo, mana dheg jalaq ma u siiyo. Alxamdulilah, faaraxyada adduunka ku nool waa ka duwan yihiin kuwaas oo ku xisaabtama. Arooskaada waxay ku leeyihiin dharkaada adaa soo gadanaysid, xalfadda qaybteeda dhinacaada ka baxsanaysaa, guriga dhinacaada ka dhiganaysaa. Laakiin faaraxeena saas ma aha. Faaraxeena wuxuu ku ammaanan yahay inuu gurigii oo dhammaystiran gabadhii xitaa dharkeeda iyo dahabkeeda qaar u keenayo, oo boorsadeeda iyadoo wadato guriga lasoo galayso. Marka laga soo tago qurbaha oo dadka qaar hadda isfahmaan oo dadka qaar macnaha iscaawiya waa jiraan, oo anigana intaana keena, intaana adi keen, intaana shaqeyn, adina intaan shaqey, dad isfahmo waa jiraan. Laakiin Faarax yani labada shay oo top 10-ka ugu jira waxaa ka mid ah, hadaan mid kamid soo sheega, oo ah midda koowaad oo ah in arsaaqda meel kasta oo galabo oo wax kasta oo ka shaqeeyaba uu keeno, taas ku ammaanaya. Iyo tan labaad oo ah in uusan la xisaabtamin, xisaabtanna uusan la imaanin, maxaa la dhahaa, xisaabtanna la imaanin. Waxaa kaloo ku ammaanan yahay oo guriga dhammaystirana keligiis oo soo dhigo, guriga qurxiyo, sharaxo, alaabtii wax looga baahnaya, kiradii, wixii oo dhan dhammaystiran keeno. Raggeen taasuu ku ammaanan yahay. Marka xaliimooyin markaa usoo laabto, xaliimooyinka waxa lagula haysto waxaa idin ka mid ah, walaalayaal, marka guriga la yimaado dhaqanka, weliba dadka qurbaha ku nool, waxyaabaha ku arkay oo aniga xitaa practice ahaan u arkay naftirkeyga, waxaa ka mid ah in dumarkii ay rabaan inay rag yacni awood ku haystaan, ay qawaamadii la wareegaan, ay yidhaahdaan: "Aniga lacaga dowladda iga soo gelayso, caruurta lacagaan ka helaa, maxaa aniga Faarax maxay daba dhigi?" That's why diinteena u dhahayso dumarka yaanan rasuulkeena u dhahay qoomkii ay dumar madax u noqoto waa halaagsameen, because markii talada iyo awoodda markay gacanta ku dhigto, xitaa dalaaqda iyo maxaa la dhahaa, ninka waxaa gacantiisa loo geliyey dalaaqda oo ninka loogu dhiibay, ninka waa ka duwan yahay. Laakiin haddii iyada gacanteeda loo gelin lahaa maalintii, waxaa waaye waxyaabo macdadna tirooyin waxaa la tiri karnaa furnaa lahayd xilligan. So that is why markay awoodda gacanta ku dhigaan xaliimooyinka, waxyaabo strange la soo baxayaan, inaysan guriga dhaqi karin, caruurtii care garay karin, ee haddii care garanaya xitaa yani qaab aad u dhib badan. Hadda qurbaha marka la fiiriyo, maamooyin farkotiris oo caruurtooda meel fiican kasoo saaray oo 10% ama 5 la dhihi karo way jiraan. Laakiin inta badan caruuraha, maalin Sheekh Mustafa adaarta dhegeysan kartaa ka hadlaya, wuxuu dhahay tirada ugu badan ee xabsiyada anaga ku jirna, ilmaheena, caruurteena ku jiraan. Why tirada ugu yar oo wax la barashadana anaga ugu jirno, dadka ugu yar wax bartaana, dadka ugu badan oo xabsiyada ku jiraana qurbaha? Why? Hooyada waa hooyga guriga. Hooyada yacni guriga markii tarbiyada la imaado, kaalinta koowaad iyadaa ku jirta. Aabbo waxba lagu eedayo, inkastoo waajib saaran yahay oo in ciyaalkiisa la xisaabtamo oo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo asxaabteeda iyo asxaabtiisa iyo carruurta asxaabtooda iyo maaragtay meesha wax maraya inuu la socdo ay muhiim tahay. Laakiin yacni mas-uuliyaddaas qofka koowaad qaadaya waa maamo hooyada. So hooyadii haddii maaragtay mas-uuliyaddaas kasoo bixi weyso, haddana mas-uuliyadda Faarax ay kasoo bixi weyso, laga yaabee Faarax, waxaa laga yaabaa Faaraxyo fara badan inay maqaayadaha ka raashin ka cunaan, Aysan xaaskooda waxba u karin ama hal waqti wax u kariyaan aa dhici karto. Sida aniga wadaca ku arkay, faraxyo badan dhibaateysan oo macnaha sariirta ku dhibaateysan, oo raashinka ku dhibaateysan, oo caruur tarbiyadooda ku dhibaateysan, oo ayada tarbiyada ku dhibaateysan, oo markay waqti joogto qoftii waxaa arkaysaa xijaabkii wixii dhan tuuratay, 100 asxaab samaysatay, WhatsApp iyo maanta oo dhan aanan ka hareynin asxaab iyo aroos iyo intay ka dhacday, xag ka dhacday. Inta waqti ay gelinayso dadka kale, others-ka ay gelinayso, inta familkeeda ay gelinayso, percentage ahaan ma isku dhigmaan. Waxaa laga yaabaa inay percentage ahaan gurigeeda 10% ay geliso, because waxaa isleedahay maanta waxaan maalin walbaa sameysaa, waxbana kasoo baxaya, laakiin iyada moog waxaan mustaqbal dambe oo 10-ka sano, 20-ka sano soo socdo in laga rabo ee natiijooyin hadda wax la rabo aysan ahayn. Yani waxa aysan ku baraarugsaneyn, maxaa la lahaa, xaliimooyinkan waxyaalahaas ka mid in waxaan maalin walba aad sameynayso 10 sano iyo 20 sano kadib aa laga rabaa natiijo ee maanta iyo beri ma ah. So haddaa is tiraa maanta shalay waxaas iyo intaan aan soo sameynaysay, laakiin hadda teleefonkaadii asxaabtaa iskala sheekeyso, waxba keer danbaa siin oo 10% ama 5 aa geliso familkaaga, 90-ka soo harana aa xaliimooyinka kale iyo aroosyada iyo mashquulkaada kale aa gacanta la gasho, aaday u xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Marka mawduucan sida ay u fahmeen dadka qorax joogta maahan oo in la qaaliyeeyey meherkii iyo weligeena lacago waali laga bixi jiray dumarkeen, waana u qalmaan qaarkood, maahan badankood, qaarkood yaana ku dambaabin. Laakiin wax hadda laysku haysto oo xaqiiqada dadka qurba joogta ee u wada yaaceen Morocco waxaa ka mid ah in dhaqanka guriga qof dee hal cunug, laba cunug dhasho bes waaye, stresskii iyo dumarkii iyo social media iyo wixii aa ka waalaa qadka ka baxaya. Qurbaha marka aragno furiinka wadankii iyo qurbaha horta maba la kala dhista, laakiin markaa aragto dadka aad taqaano oo aad ka taqaano social media iyo adiga aad taqaano, oo markaa isku barbar dhigto wadankii iyo qurbaha, wadan qurbaha furiinka badan. Maxaa yeelay, sabab dad badan oo caan oo aragtay bilooyin isqabo, dad fara badan oo bilooyin isqaba aragtay, dad yacni aan laga filaynin oo isfura aragtay. Laakiin Asia iyo Africa iyo fiiri, dad waqti badan isqabaa jiro, lamaanooyin xilli badan isqabo oo fanaaniin ah oo caan ah oo wax walba iskugu jiraan. Sabab ma taqaannaa? Because qawaamadii weli nimankii haayaan. Laakiin waayo qurbaha oo furiinka ugu badan yahay oo kala tag ugu badan yahay oo dadka aad taqaana caanka ee dadka kale waqtiga isla joogaan aad u yartahay oo la isfahmayn, because qawaamadii aan ragga dhinac lagala haya, amba naagtii inay wada haysay rabtaa, 50-50 waaye, amba waa la wada hayaa amba waa lagaa wada hayaa, macnaha qawaamada dhan xarigaa lagu hayaa. So that's ninka raggane maamaha jirto oo ragga Soomaaliyeed ku mahmaahan ama dadka Soomaaliyeed ku mahmaahan oo ah rag ciil cadaab uu ka doorto, macnaha yani rag inta ciil ku jir lahaa cadaab inuu galo ka xiga. So that's furiinka waxa soo degdegaya. Dumarkana waa iska taqaanaa, waa madax yar yihiin, waxaa waaye iyagana furiinka degdeg ay hore ku imaanaa qurbaha marka loo fiiriyo. Laakiin lamaanooyin fara badan hadda arkaysaa sida Dayax Dalnuursho kale, yani muddo dheer isqabaan arkaysaa. Asia dadka ku nool kala fiiri, Asia dadka ku nool kamid gabadhan magaceeda iga maqan iyo xaaskeeda iyo ninkeeda, yani dad fara badan waxaa arkaysaa oo caan oo weli yani isla nool, nolosha isla daala dhacayo, oo yani problem ama dhibaato imaanaya, laakiin problemkaasi ku xalin karnaa in la dhaho, yani hal qof xukunka loo dhiibo haddii adinka isfahmi weysaan familka. Laakiin inta naagta iyadaaba ka horeyso maska oo nin yani heer wuxuu ku gaarsiinaya oo aad dhahdid saddex maalin saddex saddex ma isku fura malena meeshaan, hal iyo laba ma isku fura malena, at least saddex la isku furaa. Bas ninka heer waxaa la gaarsiinaya inta loo fariisanaa, inta loo fariisanaa. Waalidiinteena waxay dhihi jireen halkaan gambar ii dhigatay, inta gambar ii dhigatay aniga inta ka neefsanaya. Marka dhibno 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 waalidiinteena dhihi jireen inta adiga gambar ii dhigatay, inta hadda gambar ii dhigatay aniga waxay kuleeyihiin inta ka neefsanaa aniga, macnaha inta gambar loo dhigtay nimanka intaa loo istaaga kuleetiga lagu dhegaya. So ninka waxaa arkaysaa laba nin wax ku furaa ma arkaysa, saddex iyo afar iyo shan iyo wax ku furaa. Marka asxaabi, arrintan arrin insha Allah marar badan oo kasoo hadli doonaa.
Kulley aniga nin YouTube lagu aqaanay iyo waxyaabahaas maheen, laakiin maadaama qurbaha aa imaada, danta kuu kalifaysa inaad soo fariisatid social media, because sometimes waxaa qabatid malaha, xilliga qabowaayaa la galaa, shaqooyin waxba ma jiraan. Sometimes stresska kaa badanayo, waxyaabahaas u dhegeysanaysid iyo gurigii iyo familkii iyo maaragtay meela ku furta baxda aragtaa. Sida rag waaweyn oo aniga hadda dhalinyaraha nahay, dad rag waaweyn oo odayaal eh oo furda baxaya arkay oo wax yar iska sameynaya. So aniga waay internet aan usoo fariisan weyn YouTube oo aan u hadli weyn, aan stresskaaga bixi weyn anagana. Yani social media sababta loo soo fariisto waxaa kamid ah waxyaaba ugu hore, waxaa kamid dad qaar aan lacag kasta, lacag iyo waxyaabo kale aysan ka rabin, laakiin waxay ka rabaan bis keliya inay stresska iskaga bixiyaan, ay hadlaan, dadka la hadlaan, wax sheegaan, reaction bixiyaan. That's waa dadka u rabaan, waana muhiim. Yani psychology waxyaaba la isku dayo waxaa kamid ah in qofka u hadlo, mathalan dhibaatooyinka kusoo gaaray, waxyaabahi kugu soo dhacay, inaad hadashid. Marka hadashid, yani you feel better, faham? Yani waxaad dareemaysaa in yani qalbigaada oo culeys ka degayo, inaad refreshment aad samaysay, in yani aa hadashay, wixii kugu jira cabursaneed inay kaa soo baxday. Sheekooyin qaarna markaana nagala soo sheekey jira kamid ah inaa sir qariyo, sirti marka uu hay waayo, calooshii barartay. In waxyaabaha qaar waxaa arkaysaa in adiga filmaanta ku arki jirtay ama waxaa la dhahaay si caadi u maqli jirtay in real u dhacayaan nolosha markaa weynaad. Marka waa sirarka iyo waxyaabaha qaar u qarsanaysid, caloosha stresska ma caloosha ku bararaysa, laakiin madaxa ku bararaya. Qurbaha waxyaabaha ugu weyn oo ugu dhibaatada badan oo ka jira waxyaabahaas kamid ah. Marka insha Allah kulley waxaan go'aansaday inaan mawduucyo badan kasoo hadlo, bal anigana dhinaceyga, yani xilligeena maadaama la joogo jiilkan, dadka waxay tilmaamaan inay ku magacaabaan xilliga informationka. Anagana inaan xilligeena waxaa gudbi karno, aaraa ku darsan karno, information soo gudbi karno insha Allah. Hadda iyo wax ka dambe iga baran doontaan inaan YouTube kasoo fariisto dhinaceyga, anigana wax ka falanqeeya insha Allah, wixii xaqiiqada laga sheegi karo iyo wixii u baahan in laga hadlo kale inaan ka wada hadlo arrimahaas. Sida bilowga barnaamijka aan soo sheeganay, Morocco ma joogo, keliya qamiiskooda iska wataa. Maraan Sacuudi joogay aan soo gatay qamiiskan, laakiin Morocco ma joogo, weli meesheedii aan joogaa, Canada ku noolahay aniga. Alxamdulilah, xaaskeyga waa ii fiican tahay, inkastoo marka ugu horeyso oo yani guri la wada dego oo qurbo la wada imaado stress iyo iska jirto, laakiin alxamdulilah familkeyga waa ii fiican yahay, xaaskeyga iyo caruurteyda la joogaa. Morocco ma aadin, Ilaahayna ma igeeyo dhib, Ilaahay Morocco ii keeno ma ii keeno. Alxamdulilah, xaaskeyga iyo familkeyga waa isfahansannahay. Bacdi shida wa tacab kadib, saa idin sheeg, qof walbo stresska iyo marka guri la wada dego, noloshii telefoonka laiskala hadlayo oo xabiibi xayaati ahayd totally waa meesha waa ka baxaysaa, nolol kale oo reality ay imaanayso. Qofkan waxyaabo badan oo adi dhibsanaysa soo baxaayo, qofkan kale waxyaabo badan oo asiga kugu dhibsanaya soo baxaayo. Bil akhiir adiga shan markii adiga kaa soo baxdo, iyada shan kasoo baxdo, saddex adigaa ka tegayso, saddexna iyadaa ka tegayso, laba aan laga moodi karin, qof walba waa loogu dulqaadanaa. Taas noloshan waxay ku dhisan tahay waaye. Tan kaloo muhiimka ina sheega raban waxaa waaye kamid ah nolosha in haddii problem dhaco, problemkaas laga xaliyo. Waxyaabaha ugu dhibaatada badan leh oo nolosha laga maro, dadka isqabuuliya ka hadlaa laga maro, waxaa kamid ah hal shay la isku qabsanaa, shaygaas in la xaliyo keligiis ah qurux badan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacayso in 100 shay lasoo fogo, in 100 shay kale dhinac laga soo bixiyo. Taas aad ay u dhib badan tahay. Keliya mawduuc laysku qabsado in la xaliyo, taas yani waxyaaba aniga experience iyo yani nadartu aan soo dhahay oo maaragtay ka family ahaan, maadaama nin qoys la ahay, waxyaaba kusoo arkay oo yani jiilkan soo socdo oo hadda inay soo guursadaan rabaan inay ogaadaan u baahan waaye. Arrin kaloo ah muhiima oo in laga hadlo u baahan waxaa kamid ah maalin dhaweyd laga hadlayo Malaysia iyo Indonesia, meelahaas wadamadaas lamid kamid ah, waxaa ka dhacday yani arrimahan oo kale aad ku dhib badan oo qaab markii guriga la yimaado guurka dhalinyarada qaab layskugu hayla waaye, isfahankii iyo oo adkaaday iyo in reer la dhaqado. Xalay keeneen culimmadii, waxay dhaheen qof walbo oo guursanayo waa in shahaado la siiyo, shahaadadaasna ay ka horeyso in koorsooyin iyo aqoon iyo mas'uuliyadda qofkan uu qaadi lahay in loo sii sheego, inaysan surprise ku noqon. Maaragta markii surprise qofka lagu sameynayo, la cadaadi la cadaadi, marka dambe waa qarxa, heerka ugu dambeeya markuu gaaro waa la sasabaa. Why? Because noloshaas camal waa haddii qofki yani intaadoo si lagu soo wanaajiyey, markii barankii la sameynayo, waa aragtay qofka markii waa faraxsan yahay, waa lasoo dhaweynaya, program iyo waxbaa lagu soo dhaweynaya, happy waaye. Laakiin haddana sheekada markii loo xumeeyo waa qarxa.
So nolosha guurkana saas oo kale waa sida qaabka ugu macquulsan qofka wax ku fahmi kara ama dhalinyaradana maanta wax ku fahmi karto, taas usoo qaata. Marka qof markii surprise oo qarxa, si qofka uusan u qarxin, marka in daraasaad la siiyo laho guurka kadib saana dhici karto, kana dhici karto, dabeecado xunaa soo bixi karo, adeegaa soo bixi karo, isfahan daraa soo bixi karto iyadoo waxba jirin, cadowaa soo bixi karo oo dadkan dhanka gabadha ama dhanka wiilka imaan karo oo labadiina iska keendiri karo oo family-ka kamid ah, asxaabta kamid ah, banaanka kamid ah, aan idin ogoleen noloshan quruxda badan. So waxyaabahaas oo dhan marka waxaa la rabaa inaad difaaca kaga jirtiin, sii ogtiin oo xusni muxsin waxa la sii samaystiin, dhufays inaad sii samaystiin ah ay u baahan tahay. Marka kolley anaga waddan horumarsan oo culimadeeda ay fadhiso, waddanka dadkooda ay fadhiyaan ma nihin, laakiin waan rajeyneynaa in process iyo yani mowduuc lagu badbaadi karo, guryaha lagu badbaadi karo, in Ilaahay noo keeno. Waana mahadsantihiin dhegeysiga dhegeysteen iyo daawashada waqtigiina ay geliseen. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan insha Allah fiidiyoyo nuxur leh, mowduucyo nuxur leh inaan kasoo hadli doono xilligan iyo wixii ka dambeeyo. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.